Iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay tilmaameen in sharci jabini ay ka dhacday khudbaddii sanadlaha ee madaxweynaha Somaliland ka hor jeedinayey labada gole, taasoo la xidhiidhay astaanta qaranka Somaliland oo si khaldan goobtaasi loogu sameeyey iyo magaca waaxda sharci dejinta baarlamaanka Somaliland oo laga dhigay aqalka sare. Haddaba arrintaasi waxaanu wax ka weydiinay ku-xigeenka gariiqaanka guud ee Somaliland, Gariiqaan Xuseen Maxamed Jaamac Belel, isagoo arrintaasi faahfaahinayana wuxuu idhi:
Su-aasha koowaad ah astaanta qaranka. Horta dastuur dee dastuur jabin ma jirto. Marka la dastuur baa la jabiyey waa qodob culus weeyaan, oo dee madaxweynaha dee waa lagu impeach garayn karaa waxyaalaha dastuur baa la jabiyey, waa hadal waa culus tahay. Laakiin astaantii baa la khalday, waa la odhan karaa. Marka astaanta qaranka iyo calanka, astaanta iyo heesta qaranka waxaa sheega dastuurka, cidina ma bedeli karto, ma garanaysaa. Qodobka toddobaad ee dastuurka ayaa sheegay farqadiisa labaad, oo waxay leedahay astaanta qaranku waa galaydh buni ah oo ay laabta kaga qoran tahay Allahu Akbar oo far carabi ah, kuna taagan laba gacmood oo is gacan qaadaya, miisaanna ka sarreeyo, ay labadiisa kafadood hareeraha galaydhka ka laalaadaan laba caleemood oo doog ah oo ay hoostooda iyo hareeraheedaba kaga wareegsan yihiin galaydhka. Labada caleemood baarkooda inta u dhaxaysana waxaa ku qoran Bismi illaahi raxmaan raxiim oo af carabi ah. Marka horta dee astaantaasi haddaanay intaa wixii ka baxsani khalad bay ahayd. Marka labada aqal fadhigoodan wada jirka ah haddii aanay halkan ku qornayn, laakiin macna ahaan concept laga leeyahay fadhi wada jira markii hiyaa guddoominaya, waxaa shir guddoominaya golihii guurtida, shir guddoominaya guddoomiye guurtida, shir guddoominaya ka baarlamaankan u dhinac fadhiisanaya. Taasi maxay ku caddaynaysaa marka in labadii aqal ay kala sarreeyaan? Oo waxa sarreysa dee guurtidii baa sarreysa. Halka lagu qabanayo waa halkii, halka lagu qabanayo waa aqalkii guurtida, waa hoolkii guurtida. Ka baar dee wax la tegi lahaa, ka wakiilada la tegi lahaa. Ciddii dee dood ka qabtaa si kale uga hadli doonta, laakiin waa aqalka sare weeyaan. Haddii aan aqalka sare ahayn, maxaa gurigooda lagu qabanayaa shirarka wadajirka iyo fadhiyada wadajirka ee labada aqal ay leeyihiin ee guddoomiyaha baarlamaanku uga doodaya?
Ku-xigeenka gariiqaanka guud ayaa tilmaamay in arrintaasi ay mas-uul ka ahayd ciddii qabanqaabinaysay. Sidoo kale waaxda habmaamuuska ee madaxweynaha Somaliland looga baahan yahay la socod
Tahay runtii way tahay in la eego, way tahay oo brotocoolkiisuna inuu eegana way tahay, laakiin marmarka qaar ma wax la daadin oo matalan ba astaantii aniga kulaho dee wasaaraddu waa inay soo saartaa ta rasmiga ah. Runtii TV-gadan dee ka daawada anigu qudheedu maalintan dhaweeda madaxweyne labada aqal la hadlayay khudbadda dastuuriga. Markaa dee madaxweynuhu qaladkuma lehe, waxa qaladka le ciddii dee xafladda qabanqaabisay.
Ugu dambeyntii ku-xigeenka gariiqaanka guud ee Somaliland Xuseen Maxamed Jaamac Belel oon wax ka weydiiyey wuxuu sharcigu ka qabo arrintaasi ciddii samaysay, waxaanu kaga jawaabay:
Noqonaysaa dee in laguna anshax mariyo qaladkaasna, dee in la soxo. Waxaa laga yaabaa in xafladda cid qabanqaabinaysay marka kambani yar in loo diray baa laga yaabaa ay iyagu sidaas un ay u qaateen.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.